Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Marka aad leedahay jirdhis hala sameeyo ama exercise ama gym ama gymnastic, waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Mid waxay u leedahay qofka bani aadamka caafimaadkiisa, health. Mid waxay u leedahay social lifekiisa, fikirkiisa iyo noloshiisa iyo happinesskiisa. Tan saddexaadna waxay tahay qofka in uu helo wax asiga ka dhigaya, mataqaanaa, relax. Kow, su-aasha meesha taalaa waxay tahay oo aad Maalika weydiisay xiriirka ka dhexeyn karo qofka inuu gym galo iyo inuusan gym galin. Hadduu qofka gym galo, at least uu ugu yaraan uu usbuucii 10 ilaa 15 daqiiqa uu dheelo, wuxuu lose garaynayaa shantii beri 1 kiilo oo miisaan, 1.5 kiilo. Haddii 1.5 kiilo uu lose garay isbuucii, macnaheeda waxay noqonayaan bishii 6 kiilo u dhimanaya. Waa 10 ilaa 15 daqiiqo. Muxuu ka faa'iidaa qofkaas? Waxaa la yidhahda prevention. Wuxuu prevent garaynayaa diabetes, inuusan kaadi macaan ku dhicin. Wuxuu prevent garaynayaa heart diseases, wadna xanuun inuusan ku dhicin. Wuxuu prevent garaynayaa activitygiisa iyo inuu muruqyadiisa iyo jirkiisa dhismaan. Wuxuu prevent garaynayaa qofkii mentality, blood flow badan inuu maskaxda tago. Wuxuu prevent garaynayaa qofkii structure, libiskiisa iyo jirdhiskiisa inuu facdo. Wuxuu prevent garaynayaa very strong inuu noqdo, qof xoog badan inuu noqdo. All this maalikii waxaa dhalinaysaa qofka inuu qurux badnaado. Jimicsiga Soomaalida waa sameyn jirtay 100 sano ka hor. Xarig xarig dheel bay dheeli jireen, xarig kabood bay dheeli jireen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Laakiin Soomaalida cusub urbanization ku dhacay, magaalooyinka ay soo degeen, guryo dheerdheer oo dabaqya dhisteen, furniture keensadeen, cunno fara badanay keensadeen, baabuur bay raaceen. Activitykooda maalinkii wuu soo yaraaday. New Somali waxaa ku soo batay cudurka la yidhaahda kaadi macaan, waxaa ku soo batay cudurka la yidhahda dhiig kar, waxaa ku soo badatay qofkii calooshiisa inay weynaato oo mataqaanaa in structurekiisa yidhaahdo, qofkii wuu xuurtoonaya, qofkii mataqaanaa waxyaalo badan qaabkiisa ayaa yaraanaya. 90% gabdhihii waa weynaanayaan, wiilashii dadku waa weynaanayaan, baruurta ayaa badanayso, diseaseka ayaa badanaya. Maxay keenaysaa? Qofkii waa cuslaaday maalikiiba, jilba xanuuna ku dhacay, dhabar xanuuna ku dhacay, diabetesa ku dhacay, hypertensiona ku dhacay, quruxdiyaa ka yaraanayso. Intaba waxaa imaanaysa qofkii problem ayaa imaanaya. Soomaalida cusub ana new Somali activity badan ma sameeyaan. Activityga maxaa ka mid ah? Qofki inuu 20 minute uu sameeyo waxa la yidhaha yoga. Xataa gym inuu ku dheela maaha, in uu gurigiisa jimicsi guriga ku dhex sameeyo. Yoga la yidhaha qofka uu sameynaa, lugu kor u taaga, gacmuhu kor u taaga, saas ayuu dhahayaa ise yoga waay. Maxay yoga taraysaa? Circulationka jirka bani aadanka ayaa getting better, cardiaca gargaracaysa wuu fiicnaanaya, muscleska waxay noqonayaa, muruqyada activity noqonaya. All this waxay keenaysaa qofkii caafimaadkiisa inuu kor u dhaqdo. Marka afka qalaad waxaa loo yaqaanaa lifestyle. Qofka lifestyleka hadduu iska bedelo, qaabku u nool yahay iska bedelo, uu ku daro qaabku u nool yahay in uu jimicsi sameeyo, noloshiisa wax badan ka bedelaysaa.
Si haddaba looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha jimicsi la'aanta jirka, maxay tahay tallaabooyinka la qaadi karo? Mar kale iyo Dhakhtar Cabdiwaaxid.
Haddii aad qiil ka dhigato "aniga ma awoodo inaan galo macadka jirdhiska", waa qaldan tahay. Waxaa loo baahan yahay in aad samayso orod ama ruglo cadiin. Qofka ruglo u socdo, qofka 15 daqiiqa subax kasta ordo, wuu ka caafimaad badan yahay qofka iska hurdo. So waxaan kula talin lahaa waa inuu qofku ordaa, yoga sameeyaa, jirdhis gacmaha uu sameeyaa isagoo aan mashiin haysan, iyo in uu fiiriyaa waxa uu cunayo oo ah waxyaabaha oil ku badan yahay, waxyaabaha sokorta ku badan tahay, sugarka ku badan yahay, waxyaabaha fats ku badan yahay qofka inuu yaraa. Soomaaliya gurigii waxaad arkaysaa loor sokor ayay ka baxaya, loor 25 kiila sokor, macaan bay cabaayaan fara badan, saliid badan bay isticmaalayaan, bur badan bay isticmaalayaan. Qofkii, oh my God, dadkii waxaa ku dhacayso in structurekii wixii dhan ay kala. Dadka i daawanayo waxaan kula dardaarmaynaa: rugla socod sameey, ama socod aan orod ahayn, ama qofka qalaad loo yaqaano fiato, ama Talyaani waa ama English, just running sameey, not marathon. Inaa orodid ma loo baahna. 15 daqiiqo, 20 daqiiqo maalin kasta sameey. Waxa la yidhahda yoga, iskala bixi, saas sameey. Haddaa awoodina treadmill guriga soo dhigo, qalabka gymka haddaa awoodina soo dhigo. Sokorta iska yarey, fatska iska yarey, waxaa cunaysana fiiri.